Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo bal hadda aan ka ifinayo colaadda indhowaale ka taagnayd deegaamada u dhexeeya degmada Shilaabo iyo Balanballe. Colaadan ayaa dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan, aragtidana waxaad moodaa dee qof walba tiisa inuu ka dhiibanayo. Shalay iyo maanta waxaa baaq nabadeed soo saaray golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka ee degmada Buuhoodle oo iyaduna qaybka maamulka SSC. Labadaasi baaqna waxay muujinayaan yacni colaadaasi miisaanka ay leedahay. Haddaba si aan loogu kadsoomin, waxaan jeclahay in aan colaadani yaa wada, ma Ogaadeen iyo Mareexaan baa dagaalamaya, ma Galmudug iyo waxaa dagaalamaya DDS, yaa hawshan wada, intee in la eg bay soo taxnayd, inaan yacni si dhab ah dadka ugu xaqiijiyo waa yacni qaybta koowaad. Qaybta labaad iyadana waxaan la hadli labada beelood ee meesha yacni hadalkoodu uu soo noqnoqday, waa Gumcadle iyo Mareexaan ama Muuse Gumcadle iyo Mareexaan, kolba sidii la doona ha loo dhigo. Qaybta ugu dambaysana baaqa ka soo baxay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda SSC ayaan isagana ku taageeri doonaa, aragtideedana aan ka dhiiban doonaa. Waa marka koowaade, colaadani ma aha mid hadda bilaabatay ama sannadihii lasoo dhaafay, muddo dheer bay soo jiitamaysay, laakiin middan hadda taagan xilligii kooxda TPLF meesha laga saaray ee maamulkii hore ee deegaankuna uu raacay ayaa ay culayskeeda iyo xooggeeda uu soo baxay. Ilaa laba goor baan filayaa in ay odayaasha labada dhinac ay kulmeen, yacni mar Absame ama Kuumade oo uu hogaaminayo garaadka guud ee beesha Kuumade ayaa waxay yimaadeen magaalada Caleen. Labada beelood si mug iyo macno lahay u wada hadleen, wixii la kala tirsanayay baa la kala tirsaday, labada dhinac adugu halkaa waa ku kulmeen, wanaag baana lagu kala tegey. Haddana hawshii dib bay ka bilaabatay. Sidoo kale mar kale ayaa ugaaska beesha Mareexaan oo Shilaaba jooga iyaduna ay dib fidnadii u bilaabatay oo baabuur dhinacan ka soo gudubtay Balanballe ay dad ku laayeen meel yacni deegaanka degmada Shilaaba ah. Intaas oo dhan yacni xurgufta iyo isdhexyaaca dhinaca maamulka iyo siyaasadda iyo ciidamadu waa isgarab socdeen. Haddii aan wax yar dadka xusuusiyo, xilligaa iyada ah Muuse Gumcadle la saarayey oo waxaa jirtay in inta lasugu keenay shir bulshadii ku dhaqnayd aagga Caleen in si cad loo yidhi waxaad tihiin Al-Shabaab, ama halkaa waxaa laga yidhaahdaa Alqushaash. Qaar ka mida odayaashii halkaa laga qaaday ee laga kaxeeyey ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Goday, gaajayna ugu dhinteen markii dambe. Xeradii ciidanka ee ay ku xidhnaayeen ayaa odayaashii laga qaaday degmada Caleen ama deegaanka Caleen waxaa gaajo ay oogu dhinteen ilaa saddex ka midihi saldhiggii ay ku xidhnaayeen ee magaalada Goday. Hadda ogow, Shilaaba xabsi bay leedahay, Qabri Dahar oo Shilaaba ay hoos tagta xabsiyaal bay leedahay, halkaasaa laakiin loo waariday. Sidoo kale waa filayaa iyagana qaar ka mida odayaasha beesha Mareexaan in iyagana xaggaa la geeyey. Xilliga iyada ah waxaa dhibaatada iyo culayska ugu badan la saarayay dhinacan degmada Shilaabo oo Alqushaash baa tihiin uu ahaa afka keliya ee ay ku hadlaan ciidamada Liyu Booliiska.
Marar badan baan ka hadlay oo aan yacni maaragtayto ka hadlay oo aan muujiyey, weliba xilliga aad baan uga hadli jiray. Haatanse ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiin maadaama saaxiibo badan iyo dad badan isoo waceen, inaan waxa jira ifiyo waa lagama maarmaan. Okay, hawshu hadday sidaa taxano u ahayd muddo sanad ah qiyaastii waa la kala nastay, hadday dib u soo kacday. Hawshan maxaa soo kicinaya? Waa in yacni dhalaleexda ama salka lasoo taabto. Gebi ahaanba waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo inaanay jirin colaad Ogaadeen iyo Mareexaan u dhaxaysa, sidoo kalena aanay jirin colaad Makaahil iyo u dhaxaysa Mareexaan, ama Muuse Gumcadle ama Gumcadle iyo Mareexaan colaad u dhaxaysa inaanay jirin. Laakiin colaadani iyo waxan aynu maqlayno waa shaqo, waa ganacsi. Rag ayaa waxay ka ganacsanayaan dhiigga shacabka si raggaasi ay u macaashaan oo ay uga helaan halkaas macaashkooda ayaa shaqadan ay abuurayaan. Dadkaasi qayb ahaan waxay ka soo jeedaan labada bulsho ama labadan beelood, gaar ahaan midda hadda diiraddu aniga ay saaran tahay ee Muuse iyo Mareexaan. Jigjigay wada joogaan, meel walbay wada joogaan, laakiin waa ganacsato aan lahayn shirkado iyo dukaamo iyo ganacsi loogu soo hagaago. Waxa keliya laakiin ay ka ganacsadaan ee dukaamadu uga furan yahay ayaa waxa uu yahay dhiigga shacabka. Markii xoogaa la joogo waa la xaalad abuuraa, xiisad baa la abuuraa. Shirkaddaasi way ballaadhan tahay, waxaa ku jira maamullo, waxaa ku jira saraakiil ciidan, waxaa ku jira siyaasiyiin. Dhammaantood waxay heshiis ku yihiin ka ganacsiga dhiigga shacabka. Waayo siyaasiyiinta iyo kuwa aan leeyahay iyaga ayaa ka ganacsada dhiigga shacabka. Labada bulsho magacooda ayay wataan, oo ama waa qandaraaslayaal ama waa siyaasiyiin ama waa saraakiil ciidan ama waa maamullo. Waxa ay dhaqaale helaan markii ay dhibaata dhacdo. Si marka xilliyada busaaradda looga baxo, maamullo asal madoorshayaala oo magac uun ah oo la geeyey deegaamada iyo askar la soo diray iyo waxbaa la dhaqdhaqaajiyaa. Waxa markii la dhaqdhaqaajiyo xaalad baa la abuuraa. Waxaa dadka dib loo maaragtayto howlgeliyaa, ree hebel baa waa hebel idinka dilay ama hebel waagii horta ma loo soo aaray, waxaasaa laga shaqaysiiyaa. Kuwa wax dilaya ee dilka geysta ma oga dilkan ay geysanayaan iyo waxa ay samaynayaan, iyagu waxba kuma qaataan. Waxaa lala soo hadlaa oo lasoo wacaa qaar ka mid ah horjoogayaasha ama maamulada hawshan ay dhaqdhaqaajiyaan. Markay dhaqdhaqaajiyaan, shaydaan kuwa ah oo aan haba yaraatee ee waxay og yihiin jirin ayuunbaa qori la orda. Hawshii oo laga shaqeeyey ayaa halkaasi ka bilaabata. Saacaddaa ayaa waxaa la kiciyaa, maxaanku idhahdaa, toboodh iyo bus iyo xaalad abuur. Xaggan iyo Cabudwaaqna baabuurtaa isdhaafta, xaggan iyo Jigjiga iyo Qabridaharna baabuurtaa isdhaafta. Xuuf xuuf dhinac baa loo ordaa, kolba xag baa loo ordaa, ciidamaa lasoo dhoobaa, waa la socdaa. Hal xaba ah waxaa laga yaabaa inaanay qash ka siinin. Hadda waxaynu maqlaynay ciidamaa lasoo dhoobay meesha la yidhaahda Shilaabo iyo Caleen iyo aagga Fadhi Garaadle ilaa Qurac Shir iyo halka. Waa run, waa la keenay, hal xaba ah qash kamayna siinin. Muhiimaddu waxay tahay xisaab baa la xidhayaa. Lacagaa la cunay, lacagaa la rabaa in la cuno. Lacagtii hore ee la cunay iyo mid hadda loo baahan yahay oo la doonayo in la isticmaalo ayaa waxaa loo samaynayaa xisaab xidh. Yaa lagu xisaab xidhayaa? 15 qof, 20 qof oo reemiyi ah ama askar ah oo wax ay og yihiin aysan jirin oo masaakiin ah ayaa la dilayaa. Reer hebel baa idin dilay, haddana reer hebel baa idin dilay.
Waxa weeyaan marka horena waan uga hadlay, haddana waan ku celinayaa, xaqiiqda iyo waxa dhabta ah ee meesha yaalla waa ganacsi dhiigga shacabka laga ganacsanayo. Waxa ka ganacsanayana ma aha dad meel fog ka imaanaya, waxani waa qorshe siyaasadeed, rag bay u tahay shaqo oo sida innaga qaarkeen ama ay dukaamo ugu kalahaan ama ay xoolo u leeyihiin ayaa ay dad shaqo ugu tahay. Maadaama marka ay dad shaqo u tahay, shaqadooday qabsanayaan. Kuwa hoogay ee ba'ay waa kuwan magaca reereed loo isticmaalayo ee marna laleeyahay nin reer hebelaha la dilay, marna laleeyahay nin reer hebelaha la dilay. Kadibna markii dantii lalahaa la gaadho waa la kala tegaya. Mar haddii hawshu ay sidaa tahay, waxay ku habboon tahay in si dhab ah oo xaqiiq ah loo wajaho. Ma jirto colaad hadday isdilayaan labadan reer, weligood bay isu soo dili jireen, way isdili jireen, wax walbay ahaayeen, haddana walaalay ahaayeen. Markii la isdilo qaab baa loo dhammayn jiray, arrintu ma baahi jirin, arrintu ma noqon jirin sida hadda ay tahay. Mar walba oo dhib dhaco waxa uu ahaa mid la yaqaano meesha laga marayo iyo halka loo gelayo iyo sida loo gelayo iyo sida loo dhammaynayo. Haddana way iska soo kici jirtay, haddana waa la dhammayn jiray. Yacni waxay ahayd arrin salkeeda la yaqaano, tan salkeeda lama yaqaano. Way bilaabataa, waa la demiyaa, waa la demiyaa, way bilaabataa, way dhimataa, way kacdaa. Hawshan marka labada maamul waxay sameeyaan ciidan, dad baa hub laga dhigi baa la yidhahdaa, beelaha hub laga dhigi baa la yidhahdaa, meelaha la marmaraa waa la iska noqdaa. Yacni waa xaaladani marnaba inay degto qorshaha siyaasadeed ee yaalla qayb kama aha. Sidii la doonaa loo dhigaa, reer hebel baa dhul doonaya, reer hebel baa dhul laga qaatay, xagga haka cid cid dhul ka qaadan karta iyo cid cid dhul ka dooni karta ma jirto. Mareexaan iyo Muuse Gumcadle weligood kadhay isku hayeen, nabad bay ku wada deganaayeen, way isdilayeen, way wada joogeen, dhul ma kala qaadan. Taaka dhul ah oo ay kala qaateen haddii ay jirto cid og ha ii sheegto malahayga ee intii Ilaahay uu ku wada abuuray meesha kadhay isku hayeen. Yaa mid ma mid baa mid dhulka ka qaaday, ma mid baa la rari karaa? Haddiiba Mareexaan la raro yaa ii bedelaya, yaa u bedelaya Muuse Gumcadle? Ile kuwana is yaqaaneen. Haddii Muuse Gumcadle la raro Mareexaan yaa u bedelaya? Ile kuwana is yaqaaneen. Waxyaabaha khayaaliga ah ee dadka loogu sheekeeyo waa waxa weeyaan dadku inay ka koraan bay ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay marka oon qodobka koowaad kaga baxayaa, hawshani waa hawl siyaasadeed oo ganacsi siyaasadeed ah. Ganacsigaasi heerkuu doonay ha gaadhsiisnaado. Okay, labadan beelood si gaara kuwan hadda xaaladooda ay taagan tahay waa wiil iyo abtigii. Waxaa Ilaahay og yahay oo xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaana in aydan marnaba kala guulaysanaynin, oo midkiina aan laga adkaanaynin, midkiina uusan adkaanaynin. Indhaha anugu maalinkan kala qaaday 50kii baan madaxa la gelayaa ee indhaha maalinkan kala qaaday waa bartii aan indhaha ku kala qaaday wey. Saasaad isu dilayseen ood isula daba meeraysanayseen. Fadhi Garaadle iyo Qudhac Shir baa la kala joogay iyo Higlo, halkii unbaa la kala joogaa. Weligiin mid malagii galay unbaa midba midka kala dilayay. Haddii midu wax dilana kuma nabadgelaynin oo waynu ognahay. Warbal Ilaah baan idinku dhaarshay, intaad caqliga kaga shaqaysiisaan oo aad maskaxda isticmaashaan, dhulku waa idinku filan yahay, waa idinka badan yahay. Inta aad tihiin 10 jibbaarkood reera ah ayay ku filan yihiin inta u dhaxaysa Shilaabi iyo Balanballe iyo Cabudwaaq inta u dhaxaysa. Idin inta hadda degan 10 jibbaarkeed yay ku filan tahay. Dhulku iska bannaan yahay, waynu ognahay. Maxaad isku dilaysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Dakano dakano, nin baa nin loo dilaa, hebel baa hebel loo dilay, waa intaa un waxaa isku dilaysaan keliya. Bal waxaad fiirisaan maxaa idinku soo kordhay? Ma mid baa mid ka guulaystay?
Ma mid wax dilay baa ku nabadgalay? Maxaa diidaya inta aad dad waaweyn oo caqli leh oo cuqaal leh oo culimo leh oo ganacsato leh oo islaamnimo sheeganaya ayaa tihiin, dhalyaa idinka dhexeeya, dhiig baa idinka dhexeeya, wiil iyo abtigii baa tihiin, sodog iyo seedigii baa tihiin. Waan hubaa oo waan hayaa inaanay jirin wax aad ku kala gedisan tihiin, inaanay jirin. Inta caqligiinnu shaqeeyo in aad nabadda ka wada shaqaysaan ood nabad ku wada noolaataan, maxaa idin diiday? Kuwa idinka faa'iidaysanaya ee aan idinla joogin ee kolba mid ka aasaya barkadda ama ceelka ka duugaya ama tuulada ka duminaya, ma isweydiiseen danaha iyaga ugu jira ee dhaqaale ee ay ka helayaan? Maalin walba in malaayiin lacaga laydinku xisaab xidho oo aydan ogeyn, kiina dhaawacmana laga yaabo inuu dhaawac iyo dhiigbax u dhinto ama uu isku qudhmo. Bal wax isweydiiya, caqliga kaga shaqaysiiya. Haddaad si walba ree hebel waad ugu soo dagaalanteen, waad isu soo disheen, idinkoo wax walba ay idinka dhexeeyaan. War nabad baa naas la nuugale. Isma hurtooy hayshallaynina, isma hurtooy hayshallaynina, ama Gumcadla ahaada ama Mareexaan ahaada. Ilaahay baa idinku wada beeray meesha, wax badan baa idinka dhexeeya, meelna ma kala guuraysaan. War bal wax uun caqliga kaga shaqaysiiya, caqliga kaga shaqaysiiya. Haddii wiil dhintay uu faa'iido leeyahay, maxaad ku faa'iideen? Qofka bani aadamku uu noloshuu qiimo ku leeyahay. Qofka bani aadamka ay wuxuu macno ku leeyahay inuu noolaado oo isaguna waktiga uu Ilaahay ugu talagalay uu ka faa'iidaysto, ummaddana uu u faa'iideeyo. Laakiin haddaad isdishaan awal horeba, laakiin cawaan baa ahaydeen, waxaad kala faa'iidaynaysaan baaba iska yare. Laakiin qofku inuu iska noolaado oo dan Ilaahay u dhinto ayaa ka wanaagsan in uu ku baxo gacan walaalkii oo dhagar iyo dhiig iyo dhibaato waxaan ahayn aan laga dhexlayn. Qaar badan waxaan arkaa hadda maaragtay si kale u arka ninka raba maanta inay isdilaan Mareexaan iyo Muuse Gumcadle, qoriga qaada ee tag dagaalka. Aniga tuuladan ka imid masaalixdeeda cidna iiga sheekayn mayso. Hadday isdilaan iyo hadday isdaayaan macno weyn bay aniga ii kala leedahay, sababtoo ah way kala nabadgelayaan, dhulkooday dheefsanayaan, wanaag badan baa meeshaa jira. Waa wiiliyaabtigii, waa wada walaalo, 100 sanay ka badan bay isa soo dilayeen, kun maahmaahood iyo kun gabyood baa la tiriyey, si walbay isu moora duugeen, kala adkaan waaye, kala adkaan waaye. Mar haddayna kala adkaanaynin, caqligu xabad keliya un ma aha, aan isdilla ma aha. War ninkii dagaal u xiisa qabow, meesha kuugu dhowaad garanaysaa. Dadkani nabad ha ku wada noolaa. Mareexaan iyo Muuse Gumcadle Ilaahay baa ku wada beeray deegaanka ay degan yihiin. Khayrkooduna wuxuu ku jiraa waa wanaagga. Waxaan leeyahay marka waa markii yacni aan jeclahay inaan si kooban aan uga hadlo oo aan kusoo gebagabeeyo yani ka hadalka arrimaha deegaankaas. War heshiiye, hayshallaynina, isma hurtaane, isma hurtaa tihiina, hayshallaynina. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Maamulka SSC golihiisa dhexe ama baarlamaankiisa iyo odayaasha ama hoggaanka dhaqanka ee deegaamadaas ayaa waxay soo saareen baaq nabadeed oo ay ugu baaqayaan labada dhinac in ay joojiyaan dhibka. Waa sax, way ku mahadsan yihiin, waana doorkoodii, waana maxaanku idhahdaa way mudnaayeen. Markii gacalkaa isdilo waxa weeyaan dee kuwii kala qaban lahaa baa tihiin ee garabka u ahaa, waa ku mahadsan tihiin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragtidayda inaad meesha imaataan ood baldad u soo dirtaan. Meeshan dagaal qabiil kama jiro, dagaal waxaa ka jira nooc kale ah. Waxna waa shaqo, rag baa shaqaysanaya, yacni Galgaduud baa shaqadeedii baa taalla meesha. Galgaduud waad garanaysaan baan filayaa, iyo Mudug waa meelaha dhibaatadu ay ka weliba deegaankan aaggan waxaa la yidhahdaa Ceel Cad iyo Ceel Gaab Ayay u dhaxaysaa hadda deegaankan laysku hayo. Ceelgaab iyo Ceel Cad ayuu u dhexeeyaa. Weligood waa wada deganaayeen, waa maxaanku idhahdaa, meeshay dooniba ha sii kala ahaadaan, laakiin anigu intii aan ku garaadsaday mid waliba meeshii uu joogay ayuunbuu joogaa. Mana aaminsani, suuragalna ma aha in mid ka mida uu meesha ka baxo, waayo waxaan soo dhex marini ma jiro, mid ka baxay meeshana ma jiro. Haddana way un isa sii dili mooyaane mid ka baxayaa ma jiro. Ninka khayaaliga aaminsan, ninka aaminsan maangaabnimada iyo aragtida ducfiga ah ee leh reer hebel ha la raro, reer hebel cid rari kartaahi ma jirto. Haddaadan runta la noolaanin, khayaali baad ku noolaanaysaa, kadibna waad ku baxaysaa. Reer hebel ha la raro, reer hebel ha guuraan, reer hebel ha baxaan, cid cid rari kartaa ma jirto. Reer reer ka adkaan karaa ma jiro, reer reer u gebgablayn karaa ma jiro. Meeshan waxaa weeye munaafaqad iyo siyaasad iyo ka ganacsiga dhiigga bani aadamka ayaa socda. Waa yacni magafayaal wey, rag magafayaalaa ka shaqeynay labada dhinacbana. Waxa weeyaan wuxuba Jigjigay joogaan, halkaasaa laga abaabulaa ku mid. Yacni waa dadka aad arkayseen maamul, dad iyagiiba daryeel u baahan oo u baahan in la daryeelo oo xarumaha gurmadka degdega ah la geeyo. Yaa maamul mid ka hadlahaya Balanballe oo lahaa waxaan ahay madaxa nabadgelyada, iyo mid Shilaaba ka hadlahayay. Yacni waa dad caawimo u baahanba. Dadkaasi ayaa haddana la isticmaalaya. Ree hebelow qoryaha qaata buu leeyahay. Ree hebel maxay soo kordhinayaan? Weligood baa la lahaa ree hebelow qoryaha qaatay, maxay ku soo kordhiyeen? Waxaan leeyahay marka ree SSC waa ku mahadsan tihiin haddaa weliba qaab harti u geli kartaan oo waxaan laga salgaari karo. Anigu ma aaminsani ina hadday tahay beel isdilaysa. Muusiya Mareexaan weligood bay isdilayeen, dhibkooduna mar kastoo u dhaco, yacni maray intaas oo dada iska dileen baa jira, haddana ayaga unbaa xallisanayay. Markay isdilaan mudday kala maqnaadaan, way isku imaadaan haddana. Eeg, sanad ama 2 sano ama 6 bilood ama 8 bilood baa xoogaa yaa maaragtay liifadaha la kala gaabsadaa, korjoogtadu uun maaragtay isdul meertaa, kadib baa la isku soo noqdaa. Waxaa bilowda haldhublihii. Waa dabeecado iyo dhaqan la isla yaqaanay, laakiin tani waa wax kale weeyaan, waa shaatiyo. Waxaad maqlaysaa gaadhi NISA ku qoran tahay oo Galmudug miday ku qoran tahay yaa Cawd wax ka soo boodaya, caleen duleedkeedu wax ku laynayaa, xaggana waxaa ka soo yaacaya 500 oo Liyu Boolisa, meelahay bururuf leeyihiin way is arkaan, hal xabaa qash iskuma siinayaan. Soo ma og 12 miyaa 13 ciidanka deegaanka Soomaalida ah ayaa la dilay, hal xabaa qash kamayna siinin. Dhowr kunoo ciidanana waa laysu keenay. Muhiimaddu maxay ahayd? In intii dhimatay ay dhimato, meesha la marmaro ee la burufleeyo, xisaab la xidho. Xisaab baa lagu xidhay, wiilal Soomaaliyeed dhiiggood baa lagu xidhay. Muhiimaddu marka waxay tahay kuwana caqli male, ayaga iyo xoolaha ay wataan waa isku mid, hadday Mareexaan yihiin iyo hadday Muuse Gumcadle yihiin. Caqligoodii ku garan waaye. Haddaa marka idinku tolu noqon kartaan oo aad ogaan kartaan meesha sartu ka qurunsan tahay iyo halka ay tahay in wax laga soo bixiyo, bal u imaada. Anigu waxaan aaminsanahay in siyaasadda meesha laga saaro, in maamuladan iyo ciidamadoodu ay meesha ka tagaan, in labadan qolo loo laysu daayo meeshay iskala soo dhacaan. Waxaan hubaa maalinka laysu daayo ee ciidamadani ay ka dhex baxaan, hadday birta isu qaataan oy isdilaan, in ay markaas muddo nabad ku wada noolaanayaan. Laakiin filimkan la wareejinaya waa mid kale. Sidaa daraaddeed way garan waayeen iyagu way garan waayeen inay fahmaan waxan oy dhahaan warbal maamulada noo kaadiya. Maamulku markuu maamul yahay wax tarayo bulshadiisa, uu difaacayo, uu maxaanku idhaahdaa colaadda labada dhinacba uu si cadaalada u gelayo ayuu maamul yahay. Laakiin waxaan markay ay shaqo tahay oo dad lagu shaqaalaysiiyeyba, waxa weeyaan ma aha maamul. Sidaa daraaddeed Bal imaada, idinkoo hartiya u imaada, bal weydiiya waxa ay ku maaragtay dirirayaan ee ay isku haystaan maamuladan Galmudug iyo DDS waxa la yidhaahdo. Labadan reer oo meesha degan bay labaduba dhasheen. War ka dhex baxa, iimaanka Allah idinka qaaday, waxba kuma soo kordhinaysaan, ka dhex baxa. Muuse Gumcadle Ogaadeen hiil kama rabo, maxaan ku idhahdaa, Absame kama rabo, Kuumade kama rabo, Makaahil kama rabo, Gumcadle kama uu rabo. Weligii looma hilin. Yaa u hiliyey? Yaa dhihi Ismaaciil Gumcadle dad ugu xiga miyay u soo hiliyeen? Maya, ayagaa isku filan. Mareexaan iyagaa isku filan. Ayagu ama hays dilaan ama hays daayaane, war ka dhex baxa. Ha ogaadeemaynina, ha mareexaamaynina, ka dhex baxa dadkani. Iyagaa isdhalay, iyagaa isyaqaana, ha isdilaan, ha u kala nixina. Haddii Muuse Gumcadle la baabi'iya, ha u soo gurmanina, sababtoo ah waa munaafaqad iyo xadhig maran iyo ila meeraysa wey. Ma jirto wax haba yaraate ee wanaag ah oo laga shaqaynayo. Qowlaysato dhiigga bani aadamka ka beec mushtarta ayaa shaqo ka dhigatay waxan. Marka ka dhex baxa, cod dheer baan ku leeyahay. Ogaadeenow, laydinkama baahna Shilaabo, hiil idinkama baahna, horeyna ugumaydaan hiilinin, haddana idinkama baahna. Ayaga ama ha la baabi'iyo ama waxa baabi'iyaan. Maalinkaad aragtaan iyaga oo hiil idin weydiisanaya, Jaamac baa sidaa yidhi ku dhaha. Intaasi ma idin anfacdaa, sababtoo ah meeshan in maalin walba maalayacni wiil ku dhinto, kadibna magacaan jirin oo maxaanku idhaahdaa to aan wax uu yahay jirin in dad dusha laga saaro oo la yidhahdo Ogaadeen iyo Mareexaan baa diriraya, waa gaf weeyaan. Labadaa reer iyagaa meesha degan, Muuse Gumcadle iyo Mareexaan baa la yidhahdaa. Hadday isdilayaan iyo hadday isdeynayaan, ayagaa masaalixdooda yaqaana. Ka dhex baxa, maamulow ka dhex bax, Ogaadeenow ka dhex bax, Makaahilow ka dhex bax, Gumcadlow ka dhex bax. Hiil idinkama baahna, hoo idinkama baahna. Adeer, nin waliba waxaa weeye qalcadihiisa afkiisuu raacayaa, saasaana lagu joogay, tiibaa lagu joogayaa colya nabadba. War intaa ma fahanteen? Nin walba qorigiisa afkiisuu raacaa, kaasuu isku hor wadaa, cidna uma baahna. Haddii lagala hormaranayo nasiibkii, hadduu la hormaranayo nasiibkii, waa shaqada taalla Galguduud. Wa dadkani ma fahmayaan, ma fahmi karaan. Nin ka yimid, maxaanku idhaahda, ama Qabridaar ka yimid ama Jigjiga ka yimid ama Dhagax Buur ka yimid ama Nogob ka yimid ama Goday ka yimid, wax uu fahmi kara ma aha dheesha meesha taalla. Marka reerahanu ha baashaalaan, ha isla boodboodaan, ayagaa masaalixdooda yaqaana ee ka dhex baxa munaafaqadan iyo maxaanku idhahdaa to reer hebel iyo reer hebel baa sidana iyo Ogaadeen iyo Mareexaan xaggee isku arkeen? Waa kuma wiilashan askarta ah? Khalad baa loo keenay Qudhac Shir, khalad baa loo geeyey Fadhi Garaadli iyo Laasa Caanood, khalad baa Adhi Quruuf loo geeyey. Waradeer Madax Katoogad iyo maxaanku idhahdaa to Garasle iyo inta u dhaxaysa Fadalaweyn iyo Qudhac Shir raggii lahaabaa wada jooga. Hadday isku dilayaan iyo hadday isku daynayaan, yaa ma Liyu Bolis baa difaaci jiray shalay? Soo maahan wixii la sameeyey? Liyu Bolis dadkanoo meesha degan sooma imaanin. Galmudug dadkanoo meesha degan sooma imaanin. Maxaa beenta iyo khayaaliga la isugu sheegaya? Kan baa kana maamul baanahay, hoggaan nabadgelyo aanahay. Meeshan munaafaqad loogama baahnay. Adeer, dadkanu ama ha isdilaan ama ha isdaayaane, ka dhex baxa. Waa aniga aragtidayda, waa sida aan aaminsanahay inay sax ku tahay. Wax hiila oo Shilaaba ay u baahan tahay cidnaba ma jirto. Ka aaminsan in Shilaaba hiil uga baahan tahay oo hayso, haddaad horey ugu hiilin jirtay daam, maanta yaa u hiiliyey Shilaaba? Yaa dhihi kara reer hebel baa usoo hiiliyey? Waa kuma? Markii nabad iyo tolnimo iyo wanaag laga shaqaynaya waa la gartay, laakiin xadhig maran iyo waxaan macno lahayn in la wareejiyo, la yidhahdo Ogaadeen iyo Mareexaan baa isdilaya iyo Ogaadeen iyo kan baa isdilaya iyo war adeer gacaliya, meeshan Ogaadeen ma degana, ma difaacanayo, kama maqna. Reeraha ay ka dhaxaysa Shilaabo waa la yaqaanaa, waa Bahgeri iyo Muuse Gumcadle. Deegaanka magaalada Shilaabo waxa degan, deegaamada kale ee degmadu ay xukunto Mareexaan baa degan, Cayr baa degan, cid rari karta male. Yani Shilaabo waa magaalo, magaalada Muuse Gumcadle iyo Mareexaan waxaa Muuse Gumcadle iyo Bahgeri baa le. Laakiin Mareexaan 90 kilomitir buu u jiraa. Halkaas indhaha maalinkan kala qaaday fadhi garaadlay joogeen. Maalinkan anigu indhaha kala qaaday fadhi garaadlay joogeen. Taaka mayna soo dhaafin, mana soo dhaafi karaan. Maxaan kaaga baahanahay marka adig? Maxaa magacan baas dadka ula dhex ordaysaan? War nin walba gurigiisa ha joogo, ha anfaco, kii laga qaato ha arko. Dadkanu waa dad walaala ah. Mareexaan waa Muuse Gumcadle, Muuse Gumcadle waa Mareexaan. Hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaan, nin jooga meel hebla waxba uma hayo. Qoryaha qaata nin yidhi waxba uma hayo. Nin isagiiba u baahan, maxaan ku idhahdaa, caawimaad u baahan baa wuxuu leeyahay Mareexaan oo qoryaha qaata. Isagii baa daryeel u baahan. Muxuu kusoo kordhin karaa kaas Mareexaan? Hoggaan nabadgelyaan ahay buu leeyahay, waa mas-uul buu sheeganaya. Mid kale ka daba hadlay wuxuu leeyahay ciidankanu annagaa celcelinayno oo annagaa u turayna Mareexaan. Mareexaan baa turis kaaga baahan. Mareexaan miyaa loo turaa? Tooday ku joogaan meesha. Maxaa khayaaliga laysugu sheegi? Adeer, meeshan labadan reer ayagaa ku baashaali jiray, haddana ku baashaalaya, iska daaya. Dhib meeshan ma yaallo. Idinka hadday dhib idinla tahay, annaga dhibna lama aha, dhibna lama aha. Dhiiggaa daadanaya, waa la iskala batalaqsadaa, waa la socdaa, ceelkaa laga wada cabbaa. Mareexaanku iyagoo markuu biyo doonahaya Shilaaba imaan berrito way ka cabbayaan, way baxay, mid bay sii dilayaan, waa laga daba tegi, labaa laga soo dili. Intaa unbaaba meesha taallayba. Waxaan u malaynayaa 50, 60 sano ka hor yaa dagaal foolka fool oo Muuse Gumcadle iyo Mareexaan dhex mara ugu dambeysay. 50, 60 sano yaa ugu dambeysay baan u malaynaya. Intii kale wayna isdilayeen, wayna wada deganaayeen. Dadkaa marka ayagaa masaalixdooda yaqaane e kuwa siyaasadaynaya ee dhaqaalaha ka raadinayo, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Waxbaa la sheegayaa, idaacadaa la fadhiisanayaa, Facebook baa la fadhiisanaya, yaa la fadhiisanayaa, waa la fadhfadh leeyahay, meesha lama aaday. War ninkii reerkooda difaacayow tag meesha. Kii Mareexaana ee maxaan ku dhahaa raba inuu reerkooda difaacdo, meeshan munaafaqad ha la imaanine, tag Balanbal iyo Cabudwaaq taga, soo duul. Kii Muse Gumcadle reerkooda difaacayow tag, maxaan ku dhaha, Caleen iyo meesha bahashu ay joogto halkaa ka duul. Laakiin inaad wax soo qorqorto oo dhahdo reer hebel sidan ha la yeelo, wax suuragala ma aha. 100% hawshani waa ganacsi. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Dadka saaxiibada halkan ka hadlahaya, anigu aragtidaydaan ka hadlay, waa maxaan ku idhahdaa, waa muuqashadayda siday wax iigu muuqdaan. Haddaa wax dhaama og tihiin waa sax, wax dhaama haddaa og tihiin waa sax, laakiin aniga isdil intay laysu soo dili karay waa laysu soo dilay intii hore. Caqli marka ma jiro. War Dhulbaanta usoo gurmada. Maanta waxaan u malayn Daarood idinkaa ugu fiican, maxaan ku idhaahdaa, oo uguna qoryo badan eh. Intaa meesha imaataan, qoladii aad fahmi weydaan dabka saara. War sax sow maaha? Qoladaa garan weydaan ogaadana meesha wax la yidhaahdo Ogaadeen oo jooga oo ka dagaaltamahaya ma jiro. Hadday maamul tahay ayagay u taallaa, annaga nalaguma matelo. Maamulka DDS Mareexaanna ma matelo, Muuse Gumcadlena ma matelo. Galmudug sidoo kale, labadooda ha isdagaalaan, Mareexaan iyo Muuse Gumcadlena dhinaca uga istaagaan, iyaguna bannaanka ha ku diriraan, laakiin reerahan dhexdooda ha laga baxo. Haddii tol kala qabta oo waxa ku kala maqan, wax badan oo ku kala maqan baa anugu ma garanaye, u kala qaada ay helayaanna waa sax. Dadku waa tol, dadku waa ehel. Haddii laysdilo maxaa soo kordhaya? Maxaa yaa eg Abasiyaad, Allah u naxariistee, aniga dee isku meel baan ku dhalanay, aniga Siyaad Barre tuuladaa xunta Heshilaabaan ku wada dhalanay, weliba waxaan ku wada dhalanay meesha la yidhahdo Shimbiraale. Okay, halkaas inaan nabad ugu noolaadaan rabaa, dadkaygu ugu noolaadaan, wixii wanaag ah keliya laga shaqeeyo. Siyaad wuxuu yidhi colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ninkii jecel ee xiisaynaya xabadow, ma taqaanid dagaal, mana gelaysid. War khiyaaray, wixii aan hadleeyey naf iyo shaydaan, insha Allahu tacaala intaasaan jeclay inaan kusoo koobo. Inaan barnaamijkan iyo waxaan ka hadlana ma jeclayn runtii, laakiin saaxiibo badan baa igu maaragtay yidhi warniyow waxa ka hadal.
Waxaan ku idhi marka bal waan isku dayey sida iila macquulsanna sidan unbay noqotay. Haddaan wax khalday oo aan maaragtay to xalleeyey waa ka cudur daaranaya, haddaan wax hagaajiyeyna dee Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Nabad. Isma hurtooy hayshallaynina, isma hurtooy hayshallaynina. Laascaanood iyo Caleen, Fadhi Garaadle iyo Qudhac Shir ma kala tegaya, lamana kala jiidayo, badna ma dhex marayso, saasay ahaanayaan. Tan iyo isarag maqal dambe.